Legend, su'aalaa ku weydiinaa. Waxaad ii sheegtaa hilib inaa cunto ay xalaal tahay, laakiinse inaa iibiso oo suuq geyso ay xaaraan tahay. Ciidan ciiddii hilibka la cunaayo waaye. Adi guriga hilib maa lagu diyaariyey ama guriga wax ma yaala?
Hilibaa lii diyaariyey.
Hilib maa lagu diyaariyey? Ma lahuwa?
Haa.
Xaafadda toore neef waa la qalay, laakiin qaar waa la qaybiyey, qaarna xaafadda waa la karinaa insha Allah.
Waa la karinaa? Waa ka gaaraya.
Ani asxaabteeda.
Ilkaan way ku xiran yihiin, se hilibka cuni doontaa?
Hilibka insha Allah waxaa waaye waa isku dayaa. Waa isku dayaa.
Ani isku mid aan hilib ma cuni karno. Inaad goosaha geyso mooga, ilkaan ma jiidi kartid.
Adigu waa ku xiran yihiin soo maa.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale yaa muuqaal cusub. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa masjid qurux badan, masjidka Saybiyaana joognaa. Dhallinyarada masjidka soo booqatay oo masjidka cibaado u imaatay ayaa waxaan weydiin doonaa qaabkay u ciideen iyo ciidooda iyo hilibkooda iyo waxay cuni doonaan. Barnaamijkaasaan weydiin doonaa. Muuqaalka noo share gareeya ee YouTube-ka haddii aad ku cusub tihiinna subscribe noo saara. Tali saaxiib, soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow saaxiib, zaid waa dhow.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed.
Maxamedow, ciid wanaagsan.
Ciid lamid, ciid lamid.
Maanta waxaa soo booqatay masjidka Saybiyaana. Dhallinyarada see u ciideen?
Wallahi ciidan ciid maasha Allah, si fiican loo ciiday. Kullu caam wa antum bikhair. Islaamka dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair.
Lajan, maanta waa Ciidul Adxa, yaa salaami oo meeshan fariin ugu diray?
Wallahi waxaa salaama inta islaam ah, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhair, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aa leedahay.
Ciid wanaagsan.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowow kule, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxiib.
Ugu horreyn magacaaga?
Xamid Shariif Nuur.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Intee ku ciiday maanta?
Muqdisho.
Gaar ahaan?
Xamar.
Xamar iyo Muqdisho. Muqdisho ay dhaheen, kadibna Xamar ay dhaheen miya? Xamar iyo Muqdisho meeqa kilomitir isku jiraan?
Ilaa iyo
Inta fiiri horta, kaamirada fiiri, kaamirada fiiri.
Waxay isku jiraan 10 kilomitir.
10 kilomitir. Adi hadda Xamar ma joogtaa ama Muqdisho joogtaa?
Ani Xamaraa joogaa ila tahay.
Lajan, ciidan waa ciiddii oo hilibka la cunaayo. Wax maa ku diyaarsan ama gaajaa tahay?
Geela ay ballansan hadda aaday.
Run sheeke.
Wallahi, wallahi. Cid deriska waa.
Ciidda deriska ma geel gowraceen? Ugu dambeyntii yaa salaame oo fariin u diray, maanta ciid waaye.
Meeshaan waxaa ka salaamaa hooyaday macaan.
Sax.
Hooyo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aa leedahay. Taliya, soo dhowow kale.
Waxaa jeclaan lahaa inaan agteeda ku ciido, laakiin waqtiga ay saxmay waa.
Hooyadaa ma la joogtid miyaa?
Ma waa la joogaa, laakiin saxaafadda ugu soo tagno.
Lajan, waxaa ku leeyahay soo dhowow kale.
Waa dhawaa walaal.
Taliya saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawaa walaa, maasha Allah.
Ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Cabdirasaaq.
Ciid wanaagsan aa ku leeyahay Lajan.
Ciid lamid ah adina.
Intee ku ciidaysaana maanta?
Maanta masaajidka weyn ee wax ku yaala Sebiano.
Masaajidka magac muu leeyahay si?
Magaca? Magaciisa ma aqaan wallaahi.
Magaciisa ma taqaanid?
May.
Ciidan waa ciiddii hilibka. Wax maa ku diyaarsan ama weli xaafad wax ma jiraan?
Waa aday, waa ii diyaarsiin wax badan, saa u cun lahaa ilaa had ka fikirooyaabe.
Ilkaa u cadaysaneen.
Aa.
Lajan, su'aalaa ku weydiinaa. Waxaad ii sheegtaa hilib inaa cunto ay xalaal tahay, laakiinse inaa iibiso oo suuq geyso ay xaaraan tahay.
Adiga haddaa su'aashaas ku day, waxay noqonee maalintii ciidda xoolaha la qalaayo.
Maalinta ciidda xoolaha la qalaayo. Hilibka adi guriga ku yaalo waay. Waa cuni kartaa laakiin?
Waa cuni karaa, laakiin ilaa gada xaaraan waa.
Xaaraanay kaa tahay. Lajan, ugu dambeyntii yaa salaami, maanta waa ciidaystay, Ciidul Adxa aa joogta, yaa salaami oo fariin u diray.
Inta waxaa ka salaamayaa inta dhammaan muslimiin meel walbay joogaan.
Sax.
Khaasatan hooyaday macaan, aabaheyga, walaalaheyga.
Sax.
Cid walbo muuqayga iyo maqalkayga taqaano intaa ka salaamaya.
Oo caanaa.
Mubaarak.
Caan caan dhalaatay.
Caan miye, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aa leedahay. Taliya saaxiib, soo dhow.
Waa dhawe.
Ugu horreyn magacaaga?
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Ciid wanaagsan aa ku leeyahay.
Kullu caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan waa ciiddii hilibka. Guriga hilib maa jira ama weli gaajo waa guriga?
Ma ari ay khalan.
Run sheeke. Keligaa ma bixin, waa nabade.
Diyaaro ni wada ma aso besin.
Ma laho ama guriga haddii aan geyso ama noogu booda.
Ma wo mni soo beesay.
Yaa.
Waa yaala wax.
Waa yaalaan miya? Lajan, ugu dambeyntii yaa salaami oo fariin u dire.
Hooyaday iyo aabaheyga iyo walaalaheyga.
Iyo walaalahaaga.
Iyo intaani taqaanaba.
Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Ugu horreyn magacaaga?
Ciise Maxamed Xasan.
Ciisow, ciid wanaagsan aa ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Ciisow, intee joogto oo ku ciidaysaan?
Saybiyan.
Saybiyaana. Masaajidkan magaciisa?
Masaajid Saybiyan.
Masaajidka Saybiyaana la lahaa. Dhallinyarada masaajidka ku cibaadaysanaysay oo salaada tukanaysa qaabkay u ciideen?
Maasha Allah, saa u jeedid.
Sax.
Sidaan quruxda badanaa maanta ugu iidnay.
Sax.
Alxamdulilah.
Ciidan waa ciiddii oo hilibka. Ciidulfidri ma ahan, Ciidul Adxaa la joogaa. Marka ciidan guriga wax ma diyaarsanaa ma weli waay?
Maasha Allah, maasha Allah, waxa waaye cid walba awoodda waa waajibay ku noqonee.
Sax.
Haa.
Adiga hadda ma haysaa wax ma ku yaal?
Maasha Allah.
Haddii oo lagu dhaho dad soo wada, miyo wada leed ani?
Haa, waa ku wadi lahaa.
Su'aal aan ku weydiinaa marka. Waxaad ii sheegtaa shay hilibkiisa inaa cunto uu xalaal yahay, laakiinse inaad iibiso oo suuq geyso uu xaaraan yahay.
Maasha Allah, waa isla hilibka iidan oo la gowraco Ciidul Adxada.
Sax, hilibka ciidda la qalo inaad cunto.
Macnaha inaad cunto way bannaan tahay, laakiin inaad suuq geyso oo sii iibiso waa qalad waay.
Qalad waay, xaaraan waay. Ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay yaa salaame oo fariin u diray meeshan, yaa ka salaame?
Maasha Allah, asxaab, ahal, qaraabo, dhammaan waa salaama.
Kulligoodaa salaame. Taliya saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawa.
Ugu horreyn magacaaga?
Shariif Cumar.
Shariifow, ciid wanaagsanaa ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan.
Shariifow, ciidan waa ciiddii hilibka. Guriga ka waran, hilib wax maa jira?
Maasha Allah, horta anaga horta badanaan 10 oo neefa iska keennay, qaybna hadda maciise waaba sii socotaa, waaba la qaybinayaa, maasha Allah.
10 neef maa qasheen?
Haa, 10 neef.
10 neef oo ari ah?
Deriska ugu talagalnay.
Maasha Allah, la janaatiin. 10 neef ari haddii aa qasheen, waa udxiyada waa idinka baxday maanta. Intee ku ciidaysaan maanta?
Maanta waxaan ku ciidana masaajidka oo Sebiano.
Masaajidka Saybiyaana ku ciidaysaan. Dhalinyarada masaajidka soo booqatay, qaabka ciidooda iyo farxadooda ka waran bal.
Horta maasha Allah, wala wax la sheegi kara ma shucuurtooda, waxa lasoo koobi kara ma aha. Maasha Allah, maadaama inkasta aan sabrada iyo wixii la diidaayo ku fiicneen, diinteenna ogoleen. Maasha Allah, aad iyo aad maciise imaamka maadaama uunu buwaabiyey waxaas sabrada iyo laska dhaafo oo maciise shuruucda oo islaamka la ilaaliyo. Maasha Allah.
Ugu dambeyntii lajan, yaa salaame oo fariin u dire?
Horta maasha Allah, waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed iyo familkeyga. Intana waxaan ka salaamaa walaalkey Cabdiqaadir Daadir Cadaawe, maasha Allah.
Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay.
Ugu horeyn magacaaga?
Magacay Maxamed waay.
Maxamedow, waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan aa ku leeyahay.
Ciid lamida.
Intee ku ciidaysaana maanta, Maxmed?
Maanta masaajid Sebiyaana joogaa.
Masaajidka Saybiyaana joogtaa. Masaajidka Saybiyaana dhalinyarada salaada u imaatay, qaabka farxadooda ayaa ka waran bal, shucuurkooda.
Farxadooda aad u faraxsan yihiin wallah. Salaadana waa guteen waajibkeeda. Ciidana waxaa waaye waa is sawirooyaan, sawir had ku jiraan ujeedaa. Mashquulkooda ka badan.
Ay sawiraan maa gashaa weli waa aad?
Ana waa gala, alxamdulilah. Hadda inaa baxaa rabaa.
Sax. Ciidan waa ciiddii hilibka la cunayo waay. Soomaalida hilib ay jecel yihiin moo. Ciidan waa ciiddii hilibka la cunayo. Adi hilib maa ku diyaarsanaa weliba?
Aniga xaafadda toore neef waa la qalay, laakiin qaar waa la qaybiyey, qaarna xaafadda waa la karinaa insha Allah.
Waa la karinaa. Waa ka gaaraya.
Aniga asxaabteeda.
Ilkaan way ku xiran yihiin, se hilibka cuni doontaa?
Hilibka insha Allah waxaa waaye waa isku dayaa. Waa isku dayaa.
Ani isku mid aan hilib ma cuni karno. Inaad goosaha geyso mooga, ilkaan ma jiidi kartid.
Adigu waa ku xiran yihiin soomaa.
Lajan, ugu dambeyntii yaa salaami oo fariin u diray meesha?
Ummadda Soomaaliyeed afsalaama, ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Kula caam wa antum bilkhayr.
Intaliya saaxiib, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhawaa.
Ugu horeyn magacaaga?
Magacii Nuurdiin Cabdul Sheekh.
Nuurdiino, waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidda lamid ah, kula caam antum bikhayr.
Nuurdiin, maanta intee joogta oo ku ciidaysaan?
Wallah waa ku ciidana mashaadka Saybaan, magaciisa ma aqaanee.
Masaajidka Saybiyan, masaajidkan magac ma lahan miyaasi? Saybiyan bisa looga magac.
Magaca uu leeyahay, laakiin Saybiyaana ka caasumno.
Hadda meelahan markii la fiiriyo.
Magaciisa macnaa hadda la waay. La qabso hadda kadib.
Waa laga soo fikiraya miya?
Maayo, magaca uu leeyahay, laakiin la qabsi afka u baahan yahay.
Afkii u baahan yahay. Ciidan ciiddii hilibka la cunayo waay. Guriga wax maa ku diyaarsan ama deriska ka qaraabin rabtaa?
Wallaahi horta ani wax macafinaadi. Guri hadduu yaala xataa deriska qasab baa. Tan guri tan deriska isku mid maaha.
Labadaba isku dilay.
Labadaba isku dilaa.
Hal dhagaxa laba shay, laba shimbir ku dil waay.
Sembiri tan hoomka maanta aweeda macmaarka. Aweeda la raasaa.
Aweeda ma afar afarta loo galaa?
Ah, tan guri wax muu arka baani. Aweega yani aweega macallaa.
Aweega ku muhiimsan.
Aweega ku haystaa.
Lajan, maanta yaa salaami oo fariin u diray, ciid waaye.
Wallaahi waxaa salaamayaa ummadda dhammaan, ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, Soomaali Maxamed iyo walaalihii dhammaantiin.
Lajan saaxiib, soo dhowo.
Waa dhowa, brother.
Ugu horeyn magacaaga?
Magacii waa Yunis Maxamed Mukhtaar oo ku magac dheer Diini.
Diiniyow, maanta waa ciid, ciid wanaagsan oo kule ugu horeen.
Si lamid ah, ciid lamid ah.
Maanta intee ku ciidaysaan?
Dhow waxaa ku ciidayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano.
Xaafadda Saybiyaana, gaar ahaan masaajidka Saybiyaana.
Saybiyaano, si fiican.
Masaajidka Saybiyaana dhalinyaro badan aa soo booqatay, farxadooda iyo shucuurtooda ka waran ba.
Wallaahi dareenkooda lama soo koobi karo, inkastoo dhalinyaro yahay, waa la wada ciidaystay, maasha Allah.
Waa la wada ciidaystay.
Aad iyo aad.
Ciidan waa ciiddii hilibka. Guriga wax maa yaalo ama gudriska ka qaraaban rabtaa?
Horneo guriga waxbaa jira, laakiin deriskana waa ka kharaabana, labadaba isku mara hadduu Ilaah yiraahdo.
Labadaba waa isku dilayna.
Aad iyo aad.
Calool saas weyn maa leedahay taliya?
Hormayniyo waxaa waaye waa la suneynaa un bis. Suneyska.
Waa la suneynaa, waa deriska ka soo qadeeyay oo kaleeta laga rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lajan, ugu dambeyntii yaa salaami oo fariin u diray?
Horneo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel, khaasatan familigeyga ee asxaabteeda, dhammaan ummadda islaamka. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, farxad iyo nabad iyo waxaa baraar ku ciidaan leeyahay insha Allah.
Ciid aan leedahay. Anagana waxaa ku leeyahay lajan, ciid wanaagsan aan ku leeyahay, soo dhawow.
Kale ciidan ciideeda anagoo nabad qabnay, caafimaad iyo baraar Ilaah nugu gaarsiiyo insha Allah.
Allah nugu gaarsiiyo lajan. Lajan saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowa saaxiib.
Ugu horeyn magacaaga?
Magacii waa Cabdullaahi Maxamed Cabdulle.
Cabdulaahiyow, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamida, walaan.
Lajan, intee ku ciidaysaan maanta?
Maanta waxaan ku ciidayaa Saybiyan.
Inta fiiri horta adi. Saybiyaana ku ciidaya?
Aad iyo aad.
Gaar ahaanna?
Masaajidka magaciisa inkastoo aanan aqoon. Masaajid caano, masaajid caalami oo caano ku ciidaya maanta.
Masaajidkan magaciisana malkasa masaajidka Saybiyan bis maa la dhahaa?
Haa, masaajidka Saybiyan aa la dhahaa.
Lajan, dhalinyarada masaajidka soo booqatay oo shucuurkooda iyo dareenkooda ka waran bal.
Maasha Allah, wallahi dhalinyarada aad iyo aad ay maanta u wada ciidayaan. Ani gaar ahaanteeda maanta waxaa la soo iiday asxaabteyda oo masaajidka aan isku wada aragna qaar ka mid ah, qaarna haddana waa isla socnaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayay shucuurtooda u weyntaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Lajan, ciidan waa ciiddii oo hilibka la cunaayay. Guriga ma hilib maa kugu diyaarsan ama deriska ka qaraabane?
Ani hilib maba ii balansano, maba iga cadaba maanta. Hilib maba ii balansano.
Way ka qasan
Waa ka gembiyey asaga dhan, waa ka gembiyey.
Deriska xitaa ma aadaysid?
Maya, maya.
Ciidan way kugu taagan tahay.
Way igu taagan tahay aad iyo aad.
Saaxiib, soo dhowo.
Waa dhawe.
Ugu horreyn magacaaga?
Muhanad Axmed Nuur.
Muhanadow, ciid wanaagsan.
Ciid la mid.
Muhanad, maanta waa ciidaysaa, intee ku ciidaysaan?
Yaa.
Intee ku ciide?
Siliga.
Maanta waa la ciidooyaa. Masaajidka waxaa soo booqday dhalinyaro badanaa soo booqatay. Dhalinyaradaas shucuurtooda iyo dareenkooda ka waran.
Way faraxsan yihiin, maalin ciid waaye, halka maalin ciid leeyahay.
Halka maalin ciid zaid loo farxaa.
Haa.
Ciidan ciiddii oo hilibka la cunaayo waay. Guriga wax maa diyaarsan ama guriga wax maa kuu diyaarsan ama deriska ka qaraabane?
Way ii diyaarsan yihiin.
Run sheegay.
Wallaahi waa diyaarsan yihiin.
Hooyada, aabbaha wax muu qale?
Oo aab ma joogo, laakiin hooyaa joogto.
Hooyaa joogto.
Iyo eedo, haa.
Hooyaa wax diyaaris. Ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay yaa salaame oo fariin u dire.
Inta aabbaha uu diraa.
Aabbahagaa salaame. Aabbaha mala joogtid miya? Hooyadaadana?
Hooyaa la joogaa.
Hooyada iida nafteed fariin u dir.
Hooyaa waa ku salaamay.
Hooyada waa ku salaamaa leedahay. Ugu dambeyntii waxaa ku leeyahay soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhawe.
Soo dhowo saaxiib.
Waa dhawe.
Ugu horreyn magacaaga?
Saacid.
Saacidow, maanta waa ciidaysaa oo malaynaa.
Haa.
Ciid wanaagsanaa ku leeyahay.
Mahadsanid.
Saacid, intee ku ciide?
Xaafadii.
Xaafadda magaceed xaafaddan?
Xaafadda Siliga.
Xaafadda Siliga. Gaar ahaan masaajidka Saybiyaana joogtaa. Masaajidka dadka soo booqdeen, carruurta soo booqatay oo salaada u imaatay, dareenkooda ka waran bal.
Way fiican yihiin.
Way fiican yihiin miya? Ciidan ciiddii hilibka la cunaayo waay. Adi guriga hilib maa lagu diyaariyey ama guriga wax ma yaala?
Hilibaa lii diyaariyey.
Hilib maa lagu diyaariyey? Ma lahuwa?
Haa.
Yaa salaame oo fariin u diray meeshan, yaa ka salaame?
Hooyadii.
Hooyadaadaa salaame. Marka labaadna?
Walaash.
Walaashaadaa salaame. Waxaa ku leeyahay Saacid, soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhawe.
Okay.